Sameeyo wixii waxa geystay lasoo qabto, maxkamad lasoo taago, lagu fuliyo. Waaba intan. Waaba intan. Laakiin dee meesha eeg, meeshan waxaa shidaya, laakiin waxaa meesha ka dhacay oo dhan waxaa mas-uul ka ah ka kacay iyo waa xaqdaro iyo SSC. Markaa SSC Khaatumo ayaa ka dambaysa wixii meeshaa ka dhacayna, mas-uuliyaddeeda Khaatumo ayaa qaadaysa, Khaatumaa ka mas-uula. Markaa Khaatumo waa inay magdhow bixisaa, dadkana ay dejisaa, ka daysaa qaadaasaha. Ku socda, aad iyo aad baan ii salaamayaa inaad UK. Ma lay maqlaa?
Libaaxow, libaaxow, Ilaahay dulmiga ma jecla. Anigu walaalkay baan ku diiday dulmi. Wallahi bilaahi dulmiga kama yeelo. Qabiil nooma hadlo, reer hebel nooma hadlo, dulmigaan ka hadlaa. Ilaahay dulmiga jecla, war caaqil soo dhow. Marka libaaxow, annagu waxaa shaqo kuma liide. Sida wax u dhaceen iyo xaqa inaad ka hadasho Ilaahay ha ku tuso, ma garan.
Beri baa inaad magaalada Buuhoodle agteeda nin lagu dilay, moogti. Ninkaa waxa la tagay, deedna maxay xiiray baa loo yimi, maxay xiiray baa la yidhi, yaa dilay ninka? Markaasuu yidhi, yaa dilay baa la yidhi ninka. Markaasuu dee koley Dhulbahantaa dilay, Dhulbahanta waqta soo bixiya, idinkaa dilay. Deedna dowladdii Soomaaliya ee Dhulbahanta waqtii saartay ninku. Waxaa la yidhi dabeedna ninkii baa la qaaday, ninka bahal baa qaniinay baa la yidhi. Dabeedna adigu reerkoodina loo sheeg. Dabeedna ninkaa Burco la geeyey. Adigu ninkii baa la baaro, waxaa la yidhi ninka abeesaa qaniintay, abeesada laftooda waa Dhulbahantaa la yidhi. War haddii waqtii maxay xiira yidhi, waqtii waa la bixiyey horta Dhulbahantii. Markaa maadaama Dhulbahantuu uu maanta SSC ay kacsanayd, waxaa laala wixii Somaliland ka dhaca SSC Khaatumo ayaa qabta. Marka waa arrin
Oo mudaharaadkii Burcana makhaatimaa ka dambeysay?
Of course, SSC baa ka dambeysay. Waxaasoo dhan SSC waxaa ka degan wixii SSC dhashay. Wallahi SSC baa ka dambeysay mudaaharaadka. Markaa qofku dambe garanaya anugu SSC baa ka dambeysay. SSC maxaad moodaysaan? SSC dabkay shido adduunka dhan buu gaadhaa. SSC waxa weeye way booday, saa u boodaa, meel buu boodboodaysaa. Marka SSC waxaan leenahay abtiyaal meesha waddanka.
Hadda libaaxow, reerka Samaro waa dulminaysaa, xaqooda ma soo dhicinaysaa, dulmigaa ku raacday reerka.
May, wallahi ina dulmiyo ma doonayo. Dulmigu ma wanaagsana. No, no, lama dulminayo, laakiin kacdoonkuna ma qurux badan dee inaabti UK. Wallahi ma wanaagsana kacdoonku, inaabti la kiciyo ma wanaagsana dadka oo dee dadka dee kacdoonku ma
Waa mahadsan tahay. War caaqil, soo dhowow.
Wax yar aad dhex gashada, wax yar ma hadli karaa?
Haye.
Hal daqiiqo meelahaas.
Haa, basiida maxaa?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka dhacay gobolka Awdal, magaalada Boorama, wax fiican ma ahayn, because qofka bini aadamka waxa ugu dambeeya dadka munaafacaad u leh nafta wey. Qofku inuu noolaado, wax kaloo dhan waa la heli karaa, laakiin qof qof soo celin karo oo nooleyn karo ma leh. Waxaa kaloo nasiib darro ah, horta Allah u naxariisto, xaqdarraa lagu dilay, waana dhalinyaro, waa ubax weeyaan, hooyaa dhashay. Siyaasadahan waxaa isdiidan isaga shuqul kuma leh. Waxaa laga yaabaa in tabaandha lagu soo koriyey, waxaa laga yaabaa meel yaroo maxay shah in lagu soo koriyo, hooye ay kusoo cidiya beeshay. Marka 20 jir aan ognahay xaaladda maanta dadka Soomaaliyeed meesha joogaan ba ha joogaan ay ku sugan yihiin, oo aabbayaashii ilmihii ka wada cararayaan oo waalidka hooyooyinka ay ku wada baaba'een, oo arkayso hooyooyinka in Soomaaliyeed maanta dal iyo qurbaba culayska saaran in la iska dilaa dulmi weeyaan. Haddii diinta Islaamka loo fiiriyana waa wax xaaraama, haddii dhaqanka iyo caqliga iyo wax bini aadamka isla yaqaan loo fiiriyo wax khalada weeyaan. Okay.
Haye.
Muud walaal.
Su-aasha ku weydiinaya walaal waxay tahay dilku eeg isug qof xabsiya oo magaaladiisii xabsi ku ah, Boorama Samaroon baale mo saaq male, magaaladiisii xabsi ku ah oo adiga maxbuus kuu ah oo adigu aa u dowladeynaysid oo adiga kuu xidhan, inaad intaad rasaas qaato ku furto oo disho, waxna dhaawacmaan, waxna dhintaan, haddana adoo barasaab magaaladiisii adigu barasaab ka ah inaad social media ama TikTok kusoo qorto ninka subaxii aasa annagaa magta bixinayna. Bal halkaana dul istaag.
Okay, halkaasaan dul istaagayaa, waana mahuraan bay noqon doontaa.
Ma yeelaan in iyaga in lala hadlo. Aniga hadda dhalinyaro badan oo Samaroon aan saaxiibo nahay xagga Facebooka, xagga TikToka, oo even taleefano kala haysanaa.
Waxaas ma dowladda Ma dowlad xuma, ma qabiilba?
Sug Ma aha, ma aha.
Maxaa ku qiimaysaa?
Dadkan waa la dulaysta oo masaakiin wey. Waxaad soo xusuusanaysaa sida loola dhaqmay markaad fiiriso xilligii Fircoon uu maaragtay joogay iyo waxaa jiray niman la dhaho Yuhuud iyo reer Qabdi bay kala ahaayeen. Dee wixii Fircoon uu dadka ku amartaagleynayoo kale waad arkaysay dee inuu wiilashana gowrici jiray, gabdhahana uu soo reebi jiray. Dadkan marka waa la gaaday. Dadkan hadda reer Awdal waa masaakiin. Aniga hadda aqoon badan baan u leeyahay, asxaab badanna waan ku leeyahay. Dadkan waa dad maxay ahayd levelka ay Soomaalida ku nooshahay kuma noolaan karaan. Gurmad kaloo Ilaahay u keeno ama dowladnimo Soomaaliya loo helamayo maaragta wacyiga kuma. Dadkan Australia iyo Maraykan iyo Canada iyo dadka waddamada shuruucda caalamka haystee wax bartee ee nolosha jecel yay la noolaan karaan. Hadda ka hor qisa waxay odhanaysaa qofka hadduu dhaqaale haysta dhimasho ma rabo. Qofka hadduu tacliin leeyahay oo waxbarasho high level uu yahay ma rabo dhimasho. Marka dadkan waxaa weeye 91-dii markii la waayey dowladdii Soomaaliyeed, markii nimankii SNM xanaaqsanaa ay waddanka soo galeen iyagoo qori la ordayay iyo xabashidoodii, waa meeshii horreysay ka bilaabeen xasuuqa oo maxay ahayd ii sheeg, waxay ahayd magaalada Dilal la dhaho ilaa Boorama 1000 qof, 1500 oo qof baa lagu dilay. Okay, markii laga adkaaday, ilaan dagaalkii waa lagu kala adkaaday, SNM markii dagaal ku adkaatay, nimanka Hartiga ah ee Daaroodka ah oo dee iyagu maxay ahayd markii hore dagaalo waaweyn oo taariikhaha ay u dhaxayso weligoodba waa hoostaa maaragtay biyaha hoostooda layska laadayay oo waad aragtaa maanta dee waxay dhashay in SSC Khaatumo dowlad ahoo maxay ahayd maamulkeedii calankeedii watana way ka dhalatay. Xaggan Ceeri Gaabana mindidaa laysu lisanayaa, waa lays ogyahay inaan laysmaraynin in laysdilo mooye caqli maaragtay inuusan kala wadayn. Waa aragtaa hadda kuwii ku haray ee SNMta ahaana caqli dadku ku kala socdo weli mayna keenin. Qoladan ree Awdal baa kuu soo hartay. Waxaan rabaa qiso yar baan kusoo xiraya. Wiil ree Awdal aan saaxiib ahayn ayaan dan baan sheekaysana. Ahuna waa dhalinyarada, waa iska camal la'aan Soomaalida meeshay joogtaba keligiima. Ahuna camal la'aantii iga badato ahaa, ahuna askar baan qoranayaa. Saan iri, haya, askar haddaad qoranaysa maxaa laga rabaa? Ahuna qori baa layga rabaa, dee qori baan rabaa inaad maaragtay aan soo gato. Saan iri, haye, waayahay, waxa taa dhan qoriga aniga dee dhinaca faamilkayga koonfur iyo meelahaasi kasoo jeedaan oo Hirshabeelle. Adiga marka weligay waxaan ahay qof dagaalo iyo hub iyo balaayo la gada waan arki jiray. Marka waxaan isleeyahay askari marka la qorayo hadduu qori aaka un baan aniga xisaabsaday marka in uu la tagay. Markaas hor aakuhu de waa qaali, nin shaqa la'aanna waa tahay, dee aake ma gadan kartid, saad wax ku wataa? Aahuna saas ma ahe, aahuna laba idaad baan subixi doonayaayo, aahuna qori baan ku gadan. Weligay intaan noolaa 50 sanaan jiraa ku dhowaad, weligay laba neef oo ari ah xero laga soo saaray oo qori lagu gado noloshaydii ma arag. Ilaan dadka nabadii baaba ka badbadato agtooda, maxay hubba waxba kama ahaba. Anigii baa markii fiiriya waxaan idhi, ahuna baalka aad soo gad bal itus. Aniga waxay igu tahay mucjisay igu tahay, because aniga suug iyo dhashiike iyo balaayaan aqaanay iyo taangi. Okay walaalay, wax la dhaho dagaalkii koowaad adduunka miyaa lagu galay baan u malaynaya. Waa dagaalkii koowaad adduunka. Isaga markaa wuxuu yidhi waa faal, laakiin faal ma ahayna, wax weyn oo cagala buu ahaa oo maxay ahayd aanba la qaadi karinba, because waan aqaanay bahalka caadiga oo luga leh, qasnad yaroo 10 an ay ku taagan tahay. Ahuna labadii daad baa lasoo gada. Ahuna imisaa laga soo bixiyey? Ahuna 800,000 baa laga soo bixiyey oo laan ah, midiba 400,000, 400,000, 800,000, 800,000. Markaa waa $80.
Ninkan hunada waxaa laga siiyey ayuu ka
80. Sug walaal, aan dhamaystira, waan iska kaftamaynaa mogta, waaqicigana waa la taabanaya runta.
Adeerow, adeerow, dee adeerow, dee naga fogow Please.
Ma ka baxaa? Okay, waan kaa fogaanayaa, waan soo xiriba walaal, raalli noqo. Wallaahi baraarujin bay iga tahay because waan jeclahay dadkaas, laakiin dadkaa waqti dheer bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin update ilaa 30 years. Inta 35-tii sane ee la gaaday ee SNMna ay qoriga xaraysatay, iyagana qalinkii loo dhiibay, 35-taa sano unbay dadka Soomaaliyeed ka dambeeyaan. Marka wayna iska soo gaari doonaan haddii laga xishoon waayo. Fiiri, aniga hadda askari baan ahaan jiray yaraantayda. Askartay shuruuc baa la baraa. Okay, xabsi buu qofkii ku jiraa. Xabsiga lagu jira dadka waxay kala leeyihiin dembiyada oo criminalitygooda dadka intay dhan tahay. Dadka qaar baa siyaasad u xiran, qaar baa shacab oo maxay ahayday dhagax tuur iyo wax u xiran, qaar baa qadiyad u xiran. Okay, qaar baa ururo macaarad oo dowladda duminaya, qaar baa dad dilo nafta ka dadku waa maxay ahayd level bay kala leeyihiin. Okay, hadda waxaan ognahay Awdal dagaal lagu dhintay waxaa kamaba dhaco, dadku waa iska nabad.
Dadka u xiran waa dad yaroo waxay calan Awdal State bay TikTok gabadhan saaratay. Wiilkan maalin buu yidhi, maxay Awdal State baan ahay. Waxaasaa loo xirxiraa dadka. Marka haddii aad adi wax iska celinayn, waxaan xusuustaa hal mahmaahan kusoo xiray. Anoo dhalinyaro ah hadda ka hor Norway waagan qaxootiga u gallay, aniyo mid kale yaa maxay ahayd meel kaamaan ku jirnay, wiil baa nalaga dul keenay oo magaalo la yidhi caaw wiil baa lasoo wadaa. Soomaalidu ay soo wacdaa, cunto usii kariya haye waaye. Wiilka marka waa cusub yahay, Talyaanigu ka soo booday, farihina wuu ka baxsaday. Weligii Yurub wuxuu mood inuu dadka dhan ay lacag haystaan. Markii aan soo wadnaa meel dhaxaan soo maraynaa Romaniyaanka, kuwan oo gypsies-ka oo Hungary iyo Bulgaria iyo Romania iyo ka imaada ee tuugsada ilmaha jidka ku dhaldhalo oo caddaan ah yaa meel kusoo marnoo arkay. Waana reer Muqdisho isaga. Markaasi ku kalo oday kale reer Muqdisho ila socda, laakiin waan la socda. Marka eebow hebel he ya unuka lacag meeha lacag le usoo jirine xayihiin waxaan cadcado oo baahan xayihiin. Isaga wuxuu moodayaa maadaama from Soomaaliya uu yahay qofkii cadba inuu lacag haystuu moodaya. So ebow kuwaan maa rabtaa in lagu sheega ha ebow kuwaan wax dagaalami waaye kawalax yihiin buu. Wax dagaalami waaye ay kawalax yihiin. Macnaha dagaalkii labaada adduunka markii la galay ee la isriixriixayay wadamada Romania iyo Bulgaria iyo ii sheeg Romaanka iyo Hungary iyo oo Yurubta bari ku yaallo mayn dagaalamin, ismayba dhiibin. Ka hor weliba waxaan u malaynaya xilligii Romaankii hore way dagaalami waayeen. Markay muslimiin bayna asalkooda hore, laakiin dib bay iska bedeleen. Waa xilligii oo Cuthmaaniyiinta iyo Romaankii. Marka ayagoo muslimiin ay dagaalami waayeen, Romaankii baa qabsaday. Romaankii markuu qabsaday dhulkoodii waxaa laga saxiixday inay forever iyaga qaxooti yihiin. Baasaboorka waa la siin, laakiin xuquuqiyaadka asaasiga iyo xagga levelka iyo kala sarraynta iyo meesha innaga aan gabooye dhahnoo kale oo khaladkay nagu tahay yaa iyagana loogu tiray khaladkii. Maraykan haddaad tagtid gypsies baa jidka ilmo ku dhalayo. Norway haddaad joogto gypsies baa. Marka yarka macnaha murtida ku jirta hadalka wuxuu yahay wax dagaalami waayey ka walax yihiin dadkan, macnaha dalkoodii bay u dagaalami waayeen, dad kale ugu dul yimid, ku dul dhintay, ku dul dhiig baxay, dalkii qabsaday iyagii. Marka maxaa laga dhigay? Minority group baa laga dhigay. Waa kuwa caalamka waxaa u furan safar Yurub oo dhan, qof walbo Yurub jooga iyo Maraykan u arkay jidkay seexdaan. Okay, hadday marka iyaga qoladan ay dagaalami waayaan, dee saasoo kale waxay noqonayaan inay iyagana dhulka iskama haysanaysid. Meeshu waa Africa, shuruuc iyo caalami iyo qaanuun iyo caqli iyo garaad kala celiye ma laha. Waa sida dugaagoo kale, waa las cunayaa. Adu marka haddaad dhahdo gacmahayaan baruur ku sidan oo maxay ahayd askarigaygaa lixla dheere soo gadan oo laba riyaad loogu gaday, meesha rag taangiye la soo degayaan, dhulkuna Soomaali u yahay, qaaradda aan naqaanaya, ma iska taagnaanaysa? Waa lagu dilayaa, gabdhahadaa lagu hor kufsanaya. Ma Soomaali baa kala xishoota? Okay, marka anu waxaan qabaa inay is-abaabulaan oy wacyigelinna u tahay, Ilaahayna sabr iyo iimaan waalidkii laga dilay laga uu canugaa ka siiyo. Qoladan reer Awdalla ay maaragtay tashi isugu laabtaan. Kolley hadda way dagaalami ismalihiye, tashi ugu laabtaano.